Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Iimaan Jaamac. Waxaan ku guda jirnaa tabinta iyo ka waranka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya duulaanka Iiraan lagu qaaday ee Mareykanka iyo Israel xulafadooda ay sidii joogtada halkaasi weeraro culus uga geysanayaan, iyo weerarada jawaab celinta ee kasoo baxaya dhinaca Iiraan oo ka dhacaya dalalka Khaliijka iyo dhulka Israel ay haysato. Laakiin marxaladda haddaanu soo gaarnay ayaa ah mid aan moodid inay khatartu aada u sarreyso, sabab la xiriirta hanjabaadaha iyo tallaabooyinka ay dhinacba dhinaca kale uu ugu dirayo dhinaca warbaahinta. Iiraan ayaa khatarta ugu sarreysa muujisay, waxayna sheegtay haddii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay arkaan in burbur nidaameed iyo madax banaanida Iiraan inay meesha ka baxayso, taasi inay ka dhalanayso ficil ay ku sheegeen cidi nagama dambeyn doonto, iyagoo ula jeeda taasi siday baahisay wakaalada wararka dowladda Iiraan ee ISNA, sidoo kalena wakaalado kala duwan ee warbaahin caalami ah ay soo xigteen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay diyaariyeen qorshe ay ugu sheegeen qorshaha dhammaadka, kaas oo ah mar kasta oo ay fahmaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay ku jiraan waqtigoodii u dambeeyey, islamarkaana madax banaanida iyo jiritaanka dowladeed ee kacaanku Iiraan uu burburayo, in markaasi qaadi doonaan weerar aan hore loo arag siday sheegeen. Weerarkaas wax bartilmaameedkiisu yahay bay yidhaahdeen xarumaha nukleerka ee Israel. Weerar ka dhaca nukleerkuna taasi waxay ka dhigaysaa muuqaalka ka jira Bariga Dhexe mid ka duwan inaynu arki karno. Taasoo jirta, Maraykanka gudihiisa waxaa ka socda kacdoon weyn oo dagaalkan lagu diidan yahay. Xarumaha golayaasha sharci dejinta ee Maraykanku dooda adag oo ka dhana sida dagaalkan uu ku bilowmay ayaa ka socda. Golaha Senate-ka iyo Kongareesku labaduba waxa ay xubno ka tirsan oo warbaahinta la hadlay si joogtaan ula hadlaya ay sheegayaan in Maraykanku, gaar ahaana maamulka Donald Trump, uu ku guuldaraystay inuu caddeeyo yoolka amaba qorshaha u dambeeya ee laga leeyahay dagaalkan. Taasoo jirta, Israel laftarkeedu waxay fahansan tahay in gudaha Maraykanka dagaalkan looga soo horjeedo. Madaxweynaha Israel si cad ayuu u sheegay inuu dareensan yahay inay jiraan dhinacyo badan oo kasoo horjeeda iyo kala qaybsanaan ka jirta gudaha Maraykanka, oo ah xulafada ugu weyn ee Israel dagaalkan gacan ku siinaysa. Saraakiil hore oo ka tirsan ciidamada badda iyo saraakiil kale oo isla amniga ah ayaa si cad u sheegaya dagaalkan inuusan ahayn dagaalkii Maraykanka, uu yahay dagaal loogu danaynayo Israel, Maraykankuna uusan ku jiri karin dagaal askar badani iyo dhaqaalaba uu ku luminayo oo danta u dambeysana Israel ay helayso. Laakiin kala qaybsanaan markay dhacdo, Israel inta badan waxay diiradda saartaa sida tixraac kasta oo la sameeyo lagu heli karo inay raadiso habab lagu mideeyo codadka, islamarkaana ay ku gaari karto natiijada ay ka leedahay, kaas oo ah in nidaamkii Iiraan meesha laga saaro. Digniin ayaa kasoo baxday Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay inay arkeen qorsho iyo digniino amni oo kasoo baxaya hay-adaha sirdoonka Maraykanka, kuwaasoo sheegaya in khataro waaweyn oo amni Maraykanka gudihiisa laga walwalsan yahay ama walaac amni uu ka jiro gudaha Maraykanka. Wakaaladda waxay si cad u sheegtay in hay-adaha sirdoonka ay wargeliyeen dhammaan hay-adaha ammaanka ku shaqada leh ee Maraykanka inay jirto khatar aada u sareyso, taas oo ah Iiraan iyo kooxaha ay taageerto inay gudaha Maraykanka weeraro ka fulin karaan. Tani ma cadda haddii ay ka dhigan tahay in wax u eg Sebtembar 11 dib loo soo celiyo si Maraykanku uu helo amaba dhinacyada danaha kale dagaalkan ay u helaan hab lagu sii socodsiiyo dagaalkan uu noqdo codadka gudaha Maraykanka ee diidanna kuwa la aamusin karo. Taas oo jirta, Maraykanku sidoo kale wuxuu cadaadinayaa Kurdiyiinta Ciraaq iyo Iiraan. Donald Trump ayaa la sheegay si cad inuu uga hanjabay hogaamiyaasha Kurdida ee Ciraaq iyo Iiraan. Wuxuu yidhi: "Ama annaga oo Israel iyo Maraykanka ayaa la jiri doontaan, amaba Iiraan ayaanu idinku tirin doonaa, markaasna waxaa noqon doontaan cadowgiina," sida uu baahiyey wargeyska Maraykanka kasoo baxa ee Washington Post. Xaaladahan iyo isu soo tarooyinkan ka imaanaya dagaalkan ma ahan oo keliya intan. Iiraan waxay si rasmi ah uga soo baxday aamusnaan, waxayna sheegtay weerar maanta ka dhacay dalka Azerbaijan ee dariska la ah inaysan Iiraan fulin. Taa beddelkeeda, Iiraan waxay si cad ugu eedeysay weerarkaasi inay fulisay Israel oo uga dan leh inay doonayso inay weerarkaasi ku eedeyso Iiraan, Iiraanna u muujiso mid khatarta ka fogeynaysa cidda weeraraysa, xiisadanna u rogaysa xiisad goboleed. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafada rasmi ah oo kasoo baxay oo telefishinka Aljaziirana uu soo xigtay waxay ku sheegeen weerarkaasi inaysan ka dambeyn, cidda ka dambeysana ay tahay Israel. Intaa oo keliya maahan, Iiraan sidoo kale waxay beenaysay weerar gantaalo oo lagu qaaday dhinaca Turkiga. Sarkaal sare oo u hadleeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa warbaahinta Turkiga, gaar ahaana CNN Turkiga, wuxuu u sheegay in aysan jirin sabab ay Iiraan u weerarto Turkiga oo uu ku sheegay dal darisa saaxiibtinimo iyo xiriir dulmaasiyadeed oo walaalnimana ay ka dhexayso. Arrintan waxaa ka horreeyey weeraro lagu qorxeeyey xarumaha shidaalka iyo warshadaha sifeeya shidaalka ee Sacuudiga.
Iyadoo shakigu uu badan yahay ayaa waxaa soo baxay Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu sheegay in saldhig uu ku lahaa Qubrus weerar ka dhacay inuu hadda arkayo inaysan ka dambeyn Iiraan, baaritaan uu socdo. Sky News ayaa baahisay. Isku darka arrimahan ayaa waxa ay muujinayaan in maalmaha iyo saacadahayna soo socda ay noqon karaan kuwo ay khatartu aada u sarreyso. Israel waxay si cad u muujinaysaa doonisteeda ku saabsan dagaalkan inuu sii socdo. Maraykanku dhawaaq ayaa kasoo baxaya. Wargeyska Politico ayaa sheegay iyo CNN labaduba in saraakiisha iyo la taliyayaasha Donald Trump ay si cad ugula talinaya Trump inuu si deg deg leh dagaalkan usoo afjiro, guul deg degana uu sheegto, xilli saraakiishu ay qirayaan in dagaalkan uu ahaa mid si deg deg leh ku bilaabmay. Arrintuse inay cirka isku sii shareerayso waxaa laga dhex arkay gudaha waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka, kadib markii Pentagonka uu si cad u dalbaday inuu u baahan yahay ugu yaraan 100 saraakiil khibrad sare leh oo sirdoon oo falanqeysa xaaladan halka ay ku dhammaan karto. Arrimuhu waxay u muuqdaan kuwo saacad kasta isi soo taraya. Iiraan waxay dib u habaysay islamarkaana xoojisay gantaalada adeegsanayso. Maanta waxay riday gantaallo wata madaxyo ka badan 1 tan, sida sheegtay Aljaziira, taasi oo muujinaysa, baa layidhi, in Iiraan laftirkeedu dhinaceeda ay doonayso si deg deg leh dagaalkan in xal loogu gaaro amaba lasoo gabagabeeyo. Arrimuhu uma muuqdaan inay ku socdaan si toosan. Sidaa daraaddeedna wararka iyo dhacdooyinka soo baxaya isla saacaddii soo baxayaan waxaad kala socon kartaan barahayga Facebook, Telegram, Twitter iyo YouTube oo dhammaantood aad ku heli kartid Iimaan Jaamac. Waxaana kaga tegay aragtidana ku saabsan sida xiisadani ay ku socoto iyo waxyaabaha la filan karo. Maxay u baahnaanaysaa Israel si ay ugu suuro gasho Maraykanku inay kusii hayso dagaalkan? Ma waxaa dhici kara dhacdooyin aanan maskaxdeennu hadda qaban karin oo gudaha Maraykanka ah, islamarkaana Maraykanku ku khasbi karta dagaal weyn, xilli gudaha Iiraan laftarkeeda ay kasoo baxayaan fadwooyin wadaadada Shiicada ah ay ku fadwoonayaan in Shiicada looga baahan yahay inay qaadaan jihaad, jihaad ka dhana Israel iyo Maraykanka? Calaamaduhu waxay muujinayaan marxaladii Sunniga ay marayeen wixii ka dambeeyey dhammaadkii sagaashameedkii amaba aan idhaahne bilowgii 2000. Xaaladahan oo isku darkooda ay muujinayaan in dagaal goboleed oo ballaaran qarka loo saaran yahay. Walaacuse ma ahan dagaal oo keliya, waa saameyntiisa. Maantadan saameyntu waxay joogtaa Soomaaliya. Shidaalka ayaa cirka isku shareeray meel kastana. Waxaa hadda laga dareemayaa in dagaalku uu ka gudbay Bariga Dhexe iyo goobaha lagu dagaalamayo. Marinadii ugu muhiimsanaa ee shidaalka iyo maraakiibta ayaa taagan. Waxaa sidoo kale si yar u soconaya duulmaadyada caalamiga ah ee gobolka Bariga Dhexe.